Kaalin shidaal oo ku tiila magaalada Laascaanood ayaa waxaa qabsaday dab xoogan, waxaana saameyn xoogan dabkaasi uu ku yeeshay dhammaan goobihii ganacsiga ku yeela halkaasi, iyadoo sidoo kalena dhaawac fudud uu kasoo gaaray dad gurmad ahaan ugu yimid halkaasi. Waryaheena Cabdikariin Olol ayaa Laascaanood warbixin umuurtaasi ku saabsan inooga soo diray.
Goobtani ayaa waxay ku taallaa bartamaha magaalada Laascanood, waxayna ahayd mid ka mid a kaalmaha magaalada ku yaala, waxayna u dhowdahay aagga ceelka Calibarre oo ay kaga beegan tahay dhanka bari. Kaalintan ayaa waxaa dhex yaalay shidaal kala duwan oo isugu jira batrool iyo naafto, taasoo khasaaro badani ay ka soo gaadhay mulkiilihii iska lahaa xaruntaasi. Waxaa geesta kale uu noo sheegay dadka iyagu iska lahaa xaruntan ganacsi ee lagu gado shidaalka inay taallay lacag fara badan oo ammaano ah iyo hanti ay dadweynaha iyagu ku xidhnaa kaalintaasi ay u dhiibteen. Boqolaal dadweyne ayaa isugu yimid sidii loo baktiin lahaa dabkaasi loogana hortegi lahaa inuu saameyn ku yeesho gudaha magaalada, iyadoo halkaasina ay ku dhoweyd kaalin kale oo weyn. Dhibaatada halkaasi ka dhacday ayaa waxaa ka mid a dadka iyagu halkaasi ku soo xoomay in dhaawacyo fudfud ay ka soo gaadhaan. Dadkaas oo ah dad aada u tiro badan ayaa waxaa Soomaaliya Janan oga warramay Doctor Axmed Cadaani oo isagu ka agdhowaa halkaasi kuna leh rug caafimaad.
Dadka dhaawaca gaadhay iyo sida shidaalku u qarxay wax Ilaahay sahlay bay ahayd. Dadka dhaawacu wuxuu gaadhayaa ilaa dhowr iyo 40 oo u badan dhaawac fudud, laba saddex qof maahaan. Marka xaaladda caafimaadka ee dadkaasina aad bay u fiican tahay. Waanu u dadaalay wixii aanu u qaban karanay emergency gurmadana waanu u qabanay, sababtoo ah aniga iyo qaar ka mid ah bahda caafimaadka waxaan ku sugnay goobta uu ka qarxay shidaalku ee dhibaatadu ka dhacday. Hase yeeshee masiibo Ilaahay dadka ka badbaadiyey bay ahayd, una baahan in laga taxadaro dhibaatooyinka ka iman kara kaalimaha shidaalka.
Bal ka waran doctor, markii qaraxu xaggaad joogteena?
Waxaan taagnaa meel u dhow iridda laga daminayay oo aan waxba u jirin iridda, ilaa aan isiri ilaa 5 tallaabaan u jiray. Kadibna dadku meel walba waa ka daminayeen, booyadaha ku furnaa. Isla markaas waxaa dhacday iyadoo dabkuba gebageba yahay ayaa waxaa qarxay laba foosto, foostooyinka shidaal ka mid ah oo hadhiisan ahaa. Kuwaa weeye kuwa dadka cawaray ilaa iyo laamiga dadkii hooganaya, dadka waxyeeleeyey ee dhaawacay dadka. Inta dad badani waa isbuurteen, dusha isaga baxeen, dad baabuur baa yara sigtay oo riixday, waayo ilaa 10 boodood baa meesha ku jira oo daminayay. Marka dhibaato Ilaahay sahlay baa saaka meesha ka dhacday.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida ganacsatada oo ka jawaabay su'aale ay warbaahintu weydiisay oo lagaga hadlayay sidii dabdamis loogu soo iibin lahaa magaalada Laascanood. Guddoomiyaha ganacsatada ayaa haatan wareysan doonaa. Bal guddoomiye, ka warran xaaladda iyo sida wax u dhaceen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anigu horta waxaan ahaa dadkii ugu soo horreeyey ee meesha yimaada dabka oo bilow ah. Waxaanu samaynay ciid ayaanu markii hore ku daminanay, markii dambe ayaa dadka qaarkii baa biyo ku shubay, markaasaa dadku aad noogu kacay. Nasiib wanaag baa la odhan karaa, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Dadku magaalada aad bay u soo gurmatay, inkastii aanay jirin dee damdamis magaalada aanay lahayn. Insha Allahu tacaala haddeerna ka ganacsata ahaan aanu ku baaqanno iyo bulshada gobolka oo dhan in damdamiska loo howlgalo. Khasaaraha dadka ilaa iyo hadda inta aan arkay anigu waa dhowr iyo 30 qof oo gubatay, ilaa kontoniyona waa la gaadhsiinaya. Hantida deena waa hantidana hore aad u aragteen, meeshan khasaare badan baa ka dhacay. Cid dadka muxsiniinta iyo dhammaan dadka gobolka Sool iyo dhammaan muxsiniinta oo dhan waxaan leenahay, dadkan halkan hantidu kaga burburtay ha loo soo gurmado, wixii lagu gacan qaban karana ha lagu gacan qabto insha Allahu tacaala. Dabdamiskan aynu ka wada howlgallo guud ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inankii kaalinta joogay oo nin mas'uul ah, inamada adigu ilaa 18 jirka ilaa 19 jirka ah, oo dee ninkii meesha joogi jiray ah oo uu dhalay Maxamed Xasan Ciiro, ayaa runtii wuxuu furay isagoo keligiisa foosto baasiin ah. Foostadaa markuu furay waxaa ka dhacay halkaas inankii foosto kaluu ku diyaarsanayay shidaalka. Aalaaba waxaa la sameeyaa si temporary taweyntaa looga shubo, ta kale loo geeyo oo fudeyd ahaan. Isagoo wixiisii diyaargaraysanaya markii uu furay waxaa dhacay inankii wuxuu sheegay in foostadii uumi qiiq ah ay runtii ay soo baxday. Kii uu ka shubay aduu 20 markuu ka shubay xaggii buu geeyey. Dib markuu ugu noqday siri shubna, qiiqii oo sii taagan baa ol sameeyey. Goobaankii intiiba mar bay qabsatay. Aduu inankii waa sahalo, gacanta waxbaa ka gaadhay.
Dadyowgii gurmadka ahaa ee daminayeyna waxbaa gaargaaray. Ololku wuxuu sameeyey waxda guryaha magaaladaba waa dhaafay. 1 kilomitir busaa inoo dhaafay, waad arkaysan ama waad dareemi kartaan ama dabdamis haysano wuxuunbaa inoo magacisoobi lahaa oo waa la qaban kari lahaa. Hadda de kaalmaha magaalada koonaha kaybilkan waa raacaya dabka, iyana waa baasiin oo waa ka qayb qaadanaya. Marka dee dhibaatooyinka waa in laga hortagaa, waxyaabihii imkaaniyaadkoodiina la helaa. Ganacsatada waxaan leeyahay, warnimo yahow, wax maamul oo aad ku hadlaysaa yuusan jirin runtii. Waxyaabo yaryar oo idin qabta iyo dadka oo 25 senti oo ummadda loogu baaqo oo ay ururiyaan baa shan dabdamis iyo afar dabdamis ba idin keeni karaa. Marka gacan bini aadam oo kale waxbaa ka sugina, wax ku qaata waxyaabaha dhacay oo wax imaanaya guryahay gaadhi doontaa, goob kasta oo ganacsina way ka dhici doontaa. Aan tusaale u qaadanno systemkan, aan noqonno kuwo isku tashada iyagu in ay ka hortagaan dhibaatooyinka si ay baluuxun ugu badbaadaan.
Dabkani ayaa wuxuu yahay kii labaad ee ka qarxa muddo laga joogo haatan 13 sannadood gudaha magaalada Laascanood. 2001dii ayay ahayd markii kaalin noocan oo kale ay ku gubatay gudaha magaalada. Tan iyo xilligaasi wixii ka dambeeyey, ganacsatada iyo dadka magaalada Laascanood ma raba diyaar umay noqonin inay iibsadaan dabdamiyeyaasha lagu damiyo goobaha uu dabku ka qarxo. Tani ayaa waxay tahay dhaliila loo soo jeedinayo, shacabkuna ay had iyo jeer dusha ka saaraan dadka iyagoo hantida faraha badan soo gelinaya ganacsiga iyo kaalmaha shidaalka oo iyagoo ah kuwo si weyn ugu dhex yaala goobaha dadweynuhu degan yihiin. Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laas.